Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barnaamijka haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Hanaga hilmaama inaad booqatid barteena website-ka ee dunida ciyaaraha.com. Waan idinku heyno warar badan oo xiiso badan oo halka aad ka heli doontaan. Marka laga hadlayo abaalmarinada kala duwan ee la bixinayay shalay toole, waxaa ka mid ahayd abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo la siiyey Lionel Messi, ahaydna abaalmarintii si weyn loo wada sugayay. Laakiin waxaa jiray abaalmarino kale. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo kale waxay qaadanaysaa naadiga ugu fiican caalamka. Macnaha Tuchel iyo wiilashiisu waxaa la siinayaa naadiga ugu fiican caalamka. Way fiicnayd inay tagaan, laakiin mayan tegin. Inkastoo markaa Zoomka ay si toosa uga qayb qaateen, haddana mayan tegi karin sababo ku aadan kulamada Premier League ee caawa la ciyaarayo oo ay qeyb ka yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Watfordna ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale inay ogaayeen abaalmarinta uusan Jorginho ku guuleysanin waxay ahayd sabab kale oo keenaysa inaan gebi ahaanba la xaadin, isla markaana waqti kale la isaga lumin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, wiilkooda Messi markii uu qaatay kadib, Chelsea waxaa la siiyey naadiga ugu fiican caalamka, iyadoo aan la gaarin koobka naadida dunida, iyadoo Chelsea aysan ku guuleysan koobka naadida dunida ayaa la siinayaa abaalmarinta naadiga ugu fiican. Macnaha dabcan naadigan dhowr arrin bay ku heshay naadiga ugu fiican dunida marka laga hadlayo. Maaha anigu waxaan idhi ee France Football, majalada bixisa abaalmarinada faraha badan oo lagu daray Ballon d'Or-ka, ayaa waxay leedahay naadiga ugu fiican dunida waxaa mudan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Markaad aragtay xidigo dhowr ah oo ay ka mid yihiin liiska 10-ka xidiga ugu fiican Ballon d'Or-ka, weliba xitaa marka laego shanta xidiga ugu fiican kubadda dahabka, waxay ku tusinaysaa shaqa adag inay qabanayso. Weliba xitaa marka laego golhayaha markaasi ay haystaan ee Mendy oo golhayaha ugu fiicana. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaanan kuu sheegayo, sanad gudihii baa lagu qabtay, islamarkaana ay ku noqotay naadi aan la loodin karin, mid markaasi loo taaglaayahay, weliba xitaa unbelievable marka la eego. Shaqadaasi adag ee Blues ay qabatay waxay ku siinaysaa inaad aragtid in shanta xidiga ugu fiican ama 10-ka xidiga ugu fiican laba xidig ay ku leeyihiin, haddana labadaasi xidig ay ku leeyihiin ay yihiin laba xidig oo aan gool fara badan dhalinayn, laba xidig oo aan gool dhaliyaal ahayn, laba xidig oo aan striker ahayn, laakiin ku siinaysa markaasi xidiga qaddexe inay ka mid noqon karayaan kuwa ugu fiican, islamarkaana labadooduba qayb ay ugu noqon karayaan. Sidaas daraaddeed mashruucan cajiibka ee Thomas Tuchel wuxuu noqonayaa mashruuc guuleysta, bal sanadihii ugu dambeeyey kii ugu fiicnaaya soo maray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaanu arki jirnay Chelsea horyaal ku guuleysanaysa, waxaanu arki jirnay Chelsea Champions League ku guuleysanaysa, waxaanu arki jirnay Chelsea oo aada looga baqayo isla markaana cajiiba. Laakiin Chelsea oo sidan oo kale u guuleysata, mashruuceeduna sidan oo kale uu yahay, waa wax ay adkayd in la arko. Aakhirkiina naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ay ku guuleysteen. Weliba xitaa abaalmarino kala duwan baa la bixiyey shalay toole, cajiib bayna ahayd. Waxaa ka mid ah abaalmarintii strikerka ugu fiican oo Lewandowski la siiyey. Macnaha tani waxay ka dhigan tahay, Kloppna hadal uu isagu yidhi, macnaha mar dambe kuma guuleysanayo buu yidhi abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Macnaha sanadka dambe ama kan ku xiga lama sugayo Lewandowski isagu inuu qaado. Dabcan dadka intooda badan waxay u arkeen cadaalad darre ay ku dhacdeen, 60% ka mid a ama 50 ka mid a waxay u arkayaan Messi cadaalad darre in lagu siiyey. Laakiin Messi waa Messi oo Pep Guardiola baa ka hadlayba, ma dhihi karaysid mana ka shakin kartid buu ku yidhi. Lewandowski sanadkii hore inuu mudnaabaa dood ka taagnayn. Sidoo kale Klopp markuu leeyahay mar dambe kuma guuleysanayo Leva, waqtiga u haray 34 sano baa laga hadlayaa, waxa uu haray hadda wayba iska yariyay marka la eego. Marka waxyaaba badan oo fawda ayaa ka dhacday marka la eego. Mendy oo isagu mudnaa goolhayaa ugu fiican oo Donnarumma la siiyey, clean sheetka looga fiicnaa, badbaadinada looga fiicnaa, saameynta looga fiicnaa, Champions League meeshay ku hareen waad aragtay. Dabcan nadiga kubadda cagta markaas iyadoo PSG hadda joogo wax badan uusan la sameynin. Dabcan Talyaanigu haddee laba rigoor ilaa saddex rigoor iyo akhirkii waa uu fiicnaa, laakiin heerka intaa leeg Champions League markaasi ma uusan gaarsiisnayn. Dabcan waxyaabihii fowdada ka dhacay waxaa ka mid ah arrinta Mendy oo kale. Marka dad badan mayn cajibin marka la eego, laakiin naadiga Chelsea inay dood badan ka taagnayn ayaa la isla wada qiri. Waxyaabihii dhan laga wada hadlayay Chelsea cid ka wada dooda mayan jirin. Chelsea laba ku murantay in naadiga ugu fiican la siiyo aysan jirin, sababtoo ah waa boqorada Yurub, waa naadiga markaasi hadda ugu fiican marka laga hadlayo Yurub ahaan. Waxay ku guuleysteen markaa Champions League, waana ay difaacanayaan, wadadooda sax ayay hayaan. Ninkii Gary Neville ahaa waxaa jirtay shalay tole hadal uu isagu jeediyey, islamarkaana uu kaga hadlayay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu sheegay ninkan 6da bil ee soo aadan isaguna wadi doono Ralf Rangnick. Waxaana isagu sheegay Rangnick marka uu isagu kooxda ka tagana waxa uu maamuli doonaa buu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United, isagoo sheegaya in naadiga kubadda cagta Manchester United isbedel weyn lagu sameyn doono. Macnaha wuxuu ka hadlayaa Dib u habeynta kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United maamul ahaan, dhaqaale ahaan umayan liidan, laakiin qeybta ciyaaraha ayay ka liiteen sanadihii lasoo dhaafay. Macnaha bangi oo kale ayay u maamulayeen, waayo xisaabaadka bangiga iyo xisaabaadka ciyaarahan aad bay u kala fog yihiin. Waxay u baahan yihiin qof ay shaqadiisu tahay, qof khuseeya, qof markaasi garanaya. Laakiin marka uu isagu Woodward yimaado tababarka, marka uu markaa isagu ka hadlo xidigaha la keenayo, marka uu isagu diido xidig la dalbanayo, waxay ahaayeen umuuro mushkilad u keenaya sanadihii lasoo dhaafay nadiga kubadda cagta Manchester United. Laakiin waxyaabahaas oo dhan hadda way iska yaraan doonaan. Ninkii Murtough ahaa lagu daray Ralf Rangnick, xitaa tababare haddii uusan noqon kooxda waxay siinaysaa energy ah in kooxdu markaasi waxyaabaha tatawurka iyo weliba xitaa horumarinta iyo shaqooyinka kale, heshiisyada iyo qeybta maamulka oo dhanba ciyaaraha markay timaado iyo akademiyadeeduba way ka baxayaan dhanka hadda markaasi maamulka ee reer Glazer. Waxay iman doonaan ninka Ralf Rangnick, xitaa haddii uusan noqonin tababare, sababtoo 2da sano kala taliya ahaan guud ahaan maamulkaasi dhan isaga ayaa la wareegi doona. Mushkilad weyn sanadihii ugu dambeeyay mushkiladeedu Manchester United suuqa ma ahayn oo heshiisyada ugu fiican bay keensanayeen, kooxaha ugu mushaaraadka badan bixiya bay ka mid ahaayeen, cajiib bay ahayn. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd qeybta maamulka iyo weliba xitaa saxiixda la keenayo. Waxaad arkaysaa saxiixda Van de Beek oo kale, sabab loo keenay adi ma garan karaysid, haddii la keenay sabab looga faa'iidaysan waayo ma garan karaysid. Macnaha isku dhexyaaca maamul ee ka jiray sidaas bay ahaayeen. Durba hadda heshiisyada lala xiriirinayo eeg, waxaad arkaysaan de Amadou Haidara waa laacib qadax oo markaa caawin karaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa in Nkunku hadda la xiriirinayo Leipziga, laacib dambeedka midigta ka ciyaara ama garabkaas oo dhan ka winger oo ciyaari karaya. Macnaha liidashada labada boos ee ugu liidashada badan Manchester United waqtigan. Dabcan Alex Telles horumar buu samayn doonaa baa leeyahay doorkiisa weerarka, maadaama kooxdu wax laga bedeli doono. Waxaasoo dhan waxay siin doontaa markaasi kooxda wadada saxda inay qabsato, isla markaana la arko Manchester United oo iyadu qabsanaysa wadada saxda. Habeenkii xalay toole ilaa shalay toole waxaa la hadalhayay hadal uu isagu jeediyay ninkii Kylian Mbappe ah, hadal shabakada Markay u arkayso ninkan inay ka tahay min qalbigiisa mid ka yimid, mid markaasi uu isagu ku maldahayo bixitaankiisa, mid uu ku dhawaaqayo ama ku cilaaminayo ka tegidiisa Paris Saint Germain. Shalay toole waa uu hadlay ninkii ahaa Nasser Al Khalifi. Isagu wuxuu doonaya uu ogyahay buu yidhi, annagu waxaan doonayna uu ogyahay, sidaas daraaddeed annagu waxaan doonaynaa inaanu sii haysano, isaguna sidaas baan u sheegaynaa, sidaas buu isagu uga hadlay. Laakiin ogsoonow ninka markaa Kylian Mbappe waxa uu isagu yidhi hadal uu yidhi shalay tole, muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan doonayaa anigu in aan ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin tallaab baa ka horeysa, tallaabtaasi ay ka horeysa waa waajib inaan qaado buu yidhi. Macnaha PSG ma imaanayso Ballon d'Orku, PSG ma imaanayso Ballon d'Orku. PSG soomaya imaanin. Markaa Messi baad dhihi karaysaa, ma Messi baa markaa usoo ciyaaraya xilciyaareedkii hore PSG? Uma ciyaareyn. Ma PSG wax lagu sii baa jira? Laguma siin. Waxaa lagu siiyey xulkiisa qaranka. Isaga ayaana qirtay, wuxuu yidhi Copa America wuxuu iga caawiyey abaalmarinta inaan helo, isaga ayaa yidhi, aniga maaha. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa Messi in marka uu ku helay xulkiisa ninka markaasi Kylianna Baytalmalaki Madridista isagu noqonayo ninka halkaa cid ka xigtaa way adkan doontaa. Weliba xitaa hadalkiisuna wuxuu markaa muujinayaa in PSG aan lagu sugaynin Ballon d'Or ee markaasi meel kale looga dashto, ama xitaa Barca ama markaa Madrid ama markaa Liverpool, inkastoo Liverpool baryahan baan lagu helino, xitaa markaasi sanadkii ugu dambeeyey lama siinin oo iyagu markay ku guuleysanay Champions League. Van Dijk baa meelaha yimid, Van Dijkna waxa la waraalo waxba kuma hayna, iska bax adiga, shaqa ma lihidi. Marka adugu waa lasoo bursaday marka Messi iyo weliba Ronaldo. Hore baan u sheegnay, labadaas waxa waaye laba dunida gediyey sida kelmaddu macno u leedahay. Sida muuqata naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Barcelona madaxa bay isla galayaan. Pep Guardiola wuxuu si cad u sheegay inuusan si fudud ku baxaynin ninkii Ferran Torres ahaa, inkastoo si toos uu diiday isaguna uga hadlo, haddana wuxuu sheegay laacibiinta kooxdeena si bilaasha kuma baxayaan. Warbaahinta dalkaasi Catalonia waxay sheegaysaa Barcelona iyagu inaysan bixinayn 40 milyan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar bay u tahay in naadiga markaasi ay kala xaajoto, laakiin macquul maaha Man City lacagaha ay dalbanayso ayaa la tilmaamaya. 70 milyan bay doonaysaa kooxda kubadda cagta Man City, weliba cash, saas bay leeyihin. Laporta waxa uu isagu qabaa in ninkan si bilaash lagu qaadan karayo ama lacaga jaban lagu qaadan karayo, xitaa 40 milyan ka badan nadiga kubadda cagta Barcelona oo weliba xitaa ha wereerin bay doonaysaa inay ku bixiso, maaha cash oo ku siinaya ma jirto, ha wereerin bay rabaa 40-ka milyan xitaa Barcelona inay ku bixiyaan. Cityna 70 bay taagiyin weliba casha, iska daa wax kale. Marka laacibku heshiis bay la gaareen, laacibku wuxuu doonaya inuu baxo, ha taa shaki kuma jiro, wuxuu doonayaa isagu inuu aado Barcelona. Weliba xitaa toddobaadkan waxay la kulmi doonaan arrintii ku saabsan wakiilada laacibka marka Leipzig ka tirsan ee Dani Olmo, sheekadiisana ay toddobaadkan bay dedejin doonaan. Marka Madaxa bay iskula jiraan Man City iyo Barcelona, waxaana doodu ay ka taagan tahay qaabka loo maareynayo heshiiska Ferran Torres. Ninka wuxuu doonaya isagu inuu baxo, maxaa yeelay isagu uma arkayo kooxda markaasi in wax badan marka ay siin karayso, gaar ahaan daqiiqadaha ugu badan isagu inuu ciyaari karayo. Line up buu u baahan yahay. Sterling, Riyad, balaayo dhan baa meesha wada buuxdo, Foden iyo marka canuga waa ku adag tahay marka isagu in line up uu helo, oo waxaa keenaya markaasi in Barca uusan ka labalabayn, gaar ahaan Barca booskiis wuu cariirisan karayaa. Ilma yar baa markaa garoonka lagu soo daayay, ilmaha dhegtu midkuu doono isaga dhufto boos ka qaadan karaya. Kuwa kalena waxa waaye mid markaa Aguero iyo midka kale oo Luuk de Jong.